Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaamay. Halkaad iga daawanaysaan waa Baajin Official. Iga raali ahaada, waqti badan ayaan maqnaa YouTube-ka, waxba ma aanan soo dhigin, xoogaa mashquula iska ahaa. Marka maanta waxaa usoo fariistay inaan prank sameeyo oo call prank inaan sameeyo usoo fariistay. Marka saan wax u sameyn doono nigama hor dhacayay, aada isugaysaan wax yar, ila socda. Hadda bilaabaya prank inaan sameeyo rabaa, igama hor dhacayo, inigaa ogaan doontaan waxa uu barnaamijka uu ku saabsan yahay. Okay, kuwa walaalaha raba inaan ku sameeyo prank waa inii qotad dadka ku sameyn raba xataa inima sheegin. Ii waran saate, ii waran saate.
Fiican.
Xaaladda?
Khayr walaa, maxaa haysaa?
Fiican wallahi. Waxbaan rabay inaan kuu sheegano.
Kaa ii sheeg, keligee waay.
Keligaa miya?
Haa.
Wallaahi horta midaa saaxiibanahay ma garan.
Hee.
Midaa saaxiibanaha ii imaaday kowdha.
Hee.
Oo gabar bay sheekeysanayeen.
Hee.
Gabadhay saaxiibo ahaayeen. Marka gabadhii adig gabadhii wuu xumeeyey.
Asaa xumey?
Haa.
Haye.
Marka xoogaa ilmay u qaadano.
Bisinka. Haye.
Markii anuu imaado ila tashtay, muxuu dhaniyo gabadhii.
Ayagoo isqabina?
Haa.
Inna lillahi. Haye.
Gabadhii xaafadii waa lagu fahmay. Marka waxaa la dhahay dee wiilka noo keen oo kugu darnaa la dhahay.
Haye.
Asagana ma rabo marka inay u guursado gabadhii.
Idib daranaa saqajaansanaa ka amaan dilna u celkaaye.
Marka ana hadda wuxuu igu imaada, wuxuu dhaniyo gabadhina waxaa leeyahay markii wiilka noo keenaa leeyahay. Marka asagana wuxuu gabadhii uu tagay, ana wuxuu dhahay familkana waxaas ma ogolaanayaan. Marka wuxuu dhahay talaan ku keeni, taladan ku keeno, haddaa igu raacaysa igu raacsi oo ceebtaada u asturno.
Haye. Farxi telefoonka wadamaha dhaqso bal. Haye.
Marka taladii hadda ana talo igu imaaday. Marka wuxuu dhahay niyow dee arkaasa ku wadaa gabadha, macnaha way ku qanacsan tahay. Waxaa ku dhahay yar saaxiibkay la soo hadlaa, isaga guurka kaaga dhameynaa haddii oo lagugu daraa oo reerka ay kugu biilayaan oo dhan, fahant?
Yarkay ah marka adaa?
Haa, anigu igu ya.
Haye.
Adaa guursanaya macnaha gabadha wuxuu dhahay hataa haddii qof kale hataa uu guursanayo, maxaan dhahay waa u sheegay yar saaxiibkii arrinka kala soo tashtaan ku dhahay. Marka wuu u sheegay, bas diyaar waaya dhahday, ma fahant?
Wah. Haye.
Marka wiilkaana laga dhigi rabaa hadda waxaa laleeyahay. Marka gabadha waxay leedahay diyaar waaye haddii oo saas ay tahay.
Maalinta marka. Haye.
Haddii oo saas ay tahay dee gabadha waxaa leeyahay maaragtay reerkooda lacag way haystaan, waa lagugu biilaa, wax walba diyaar waaye. Adiga waxaa laleeyahay un iskaan bas aa laleeyahay, ma fahant?
Haye.
Marka adi see u arta, maxaa igula talinaya daa cuniga iska qaato oo?
Wax makuu sheegaa anirow? Cagaa lagu qabo.
Haye.
Naag ninka uu soo uurey marka aad guursanayso kahor aad maalinta oo ayadoo ninka qabin la seexato oo macsi lagu uurey. Ma maskaxda ka jirante?
Dee chance baan iska tahay ba isdhahayno.
Maxaa jaacada nafta ku hays, maxaa jaanis?
Haye.
Wiil yar baa hatee markaa shaqaysato oo meel aa gaarto adaa naag iska guursanay walaal macana naagada ninka la soo uuray tabartaada ma ahane, cagaha dhul ku qabo.
Oo hadda waa iska daaya.
Maxaa dembiga maxaa ku dhex geliyay adi? Ninka naagta asaa uurey, asaa la rabaa gabadha soo ma jecla ninka uu la seexala meelaha uu ku fula.
Haa, dee isaga waa haa, kulley shaydaan baa qaadada.
Shaydaan xaq qaada, shaydaan ma jira, saa ugu talagalee muu gabadhi marka muu guursada oo markii hataa uu xalaalay cunuga hadduu rabo gadaal ku fur hadduu rabin.
Ana hadda waxaa isdhahay nin dee saata hayaa iska dhahay.
Jaa kuwa maalinta maxaa cuur safraanka u samaynaysaa?
Baragaa kugu sameyna wallahi, hadda YouTube-ka duuwayno.
Bishinkay furtaa waayo ama be acuud bilaahi.
Wallahi kool caadiya kugu soo wac, macnaha qadka inuu gogo'ay waxaasaan diidaya, ma fahanti?
Haa.
Kool caadiya kugu soo wac xitaa.
Bismillah, waa yacaana ninka waxaa kuma ogeyn.
Sheekhu ahay maxaa qaldanaa dheewe.
Ayo baya, waa mahadsan tahay, talo fiican aa isiisa.
Ay caddeey.
Okay, taa walaashii Yasmiin ay ahayd. Haddana waxaan wacaynaa walaashii Sacdi Yasmiin aan wacaynaa. Marka ayadaa weydiihaynaa, ayadaa u sheegayna, bal ayadana waxay ugula taliso ii suga. Marka waraxan maxaa doqontan ah xilligan busy-ga ah wah. Okay, ayada intay busy ku jirta abtigayaan wacaa. Hadduu asagana busy u yahay barnaamijka inay qaqashaada barnaamij mashquul ay ka dhigaan telefoonka. Warqab haddii maxay tahay abti? Hallo.
Hello.
Abti, waran?
Fiican, see tahay?
Fiicane.
Khayr waaye.
Waa wanaagsan tahay, soo ma?
Maasha Allah, abti, haddan peepa ka soo baxee. Alxamdulilah, wax dhib ma jiro dhanka.
Waa fiican. Istaag bal, istaag, barnaamijkan kuu sheegi rabaa, waxbaa soo kordhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu khayr ka dhig.
Halka istaag, kow dheh.
Haye.
Barnaamijkaa kuu sheegi rabaa, kow dheh.
Haye.
Midaa saaxiibana oo gabar ay sheekeysanayeen baa yaa ka halawda.
Haye.
Haa, marka adiga war bay u qaaday gabadhi.
Haye.
Gabadha royal family ay kasoo jeedaa, xoogaa adi family lacag le kasoo jeeda, aan fahanti?
Haye.
Dee asagana wuxuu dhahay dee aniga iyo macnaha gabadhi ur markay u yeelatay xaafadii baa laga ogaaday. Waxaa la yidhi dhib ma lahana, wiilka keen oo lagugu dareelo, ma fahanti?
Haye.
Asagana wuu diidan yahay. Marka anuu tale igu imaaday, wuxuu dhahay niyow arrinkaasaa jiro. Gabadhii hataa waan la hadlow dhahay, aan reerkaana ma ogolaanayaan uu dhahay, ma fahanti?
Sax.
Gabadhaa saas yeelan hadana waa lagu daraa, ma ogolaanayaan uu dhahay. Marka muxuu xoogaa baxarkaasuu diidan yahay, ma fahanti?
Sax.
Marka wuxuu dhahay aniniyo saasaa jirto. Gabadhiina waan u sheegay, waxaan dhahay dee ceebtaada aan asturno, anna familkayga ma ogolaanayaan. Marka wiilaa saaxiibanaa la soo heshiina, hadduu iga ogolaado wuxuu dhahay asaga gabadha ilan waa waxaa laga sugaya wiilka inay keento, mogtahay?
Sax.
Wiilka anaa laga dhigi rabaa, ka waran marka?
Adiga?
Haa, marka dee ninka oo heshiis fiican oo la gala, waxaan dhahay niyow waa ana chance baan u arkay ba dee gabadha lagu darayo familkooda waa waxa lii weydiinin oo hataa gaari laysiinaya.
Adiga?
Haa.
Habti horta, laakiin adiga mataqaana gabadha aqoon isku leediin?
Gabadha aqoon isku malin.
Weligaana ma arkin?
Haa, laakiin sawirkaada uu tusaa waxa waa aad bay u qurux badan tahay.
Haye.
Marka ninka wuxuu leeyahay niyow wiilka da adig kaa dhigo, haddii gabadhii aan kuu geeyo oo maarata ay heshiisaan oo wiilka de waa kan lagu daro la ka waran uu leeyahay.
Haye, saas uu leeyahay.
Maxay soo aragtaa marka taladaas?
Abta horta aad baa u mahadsan tahay maadaama aad tala igu imaatay kowle.
Haye.
Horta nin adduunkan maantadana joogto iska adduun dhammaaday baan joognaa, micnaha ma dhihi karo.
Haye.
Wax walbana horta saa ka filanaysa inay ahayn baa laga yaabaa.
Waa garta.
Horta wax hadda adiga dhib oo gacantaada ku haysataba hadduusan ahayn oo wax qof kale uu sameeyey ay tahay,
Haa.
ani ahaan waxaan ku dhihi lahaa irsaaqadaada Ilaahay baa hayaa, wax ka wanaagsan baa Ilaahay ku siin, waxaas ha faraha la gelin. Meel wax jiro iyo meel wax jooga Ilaahay baa og. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa iska daa waxaas, faraha ha gelin.
Abtiba fursad baan u arkayay, aniga waxaan lahaa hadii waad maarata.
Ma abti, waxaa la talay dhalinyaro inta geed ka booday tale ka boodaa kowdha.
Haye.
Dhalinyaranimaa ku haysa had meesha aad wax ka fiirinaysa in wasi waxba jirin baa laga yaabaa, oo hadde adii waa ku ogahay nin iska dhalinyaro ah oo iska duruufaysan oo waa iska tahay, soo ma weyd?
Haa.
Duruufaha amba hadda fiirinaysaa, laakiin the other way negativity kale ma fiirinaysid.
Waa garta, hadda waa beeca waa ka baxaa, soo ma?
Beecaas waa ka baxaysaa, ninkaas dhiiqii lugaha kuu gelin islaanta iyo waxaaga niyow tale haddaad siinayso tala walaalnimo, yes, waa ogolahay, laakiinse faarahaas inaad isku gashay oo royal family aa u dhimatay Waa laga fiican abti, waa wax adigna dignitigaada hoos u dili, ragtinimadaada dili, biniaadanimadaada dili, maxay aheeday, waxaas isku soo dhisin abti.
Abto, aad aad u mahadsan tahay. Xoogaa barnaamijkaa sameynayay oo YouTube-ka, ma fahanti?
Haye.
Ha, xoogaa prankiyaa sameynaya, ma fahanti? Dad horena waa wacay, Yasmiina wacay barnaamijka maaragtay, yaa saas igu socon, ma fahanti?
Sax, barnaamij hadduu saami hadda.
Aa, marka taladooda aad baa sheekada ma ogolaanayo. YouTube-kan soo kicino hadda, barnaamijyo waxbaa bilaabi rabaa. Marka hadda caawa maanta pranka ku bilaabay, ma fahanti?
Sax.
Marka asxaabta maxaa leedahay?
Hadda waxaan kuleeyahay horey u soco joogta, insha Allah waa talentigeeda waad leedahay, oo lagu garab joogaa, keep going.
Ee, abta, waa mahadsan tahay.
Haye abti maxaan haye.
Telefoonka silent kama dhiginba. Kaas wuxuu ahaa abtigii Banuuri. Okay, walaashii ama hadda barnaamijka inaa ugu dheeraado malanaya, busy iga dhigta telefoonka hadda kama yeelayo. Iyo waran sate?
Fiican aboy.
Xaaladda barnaamijka kuu sheera waa ku wadaano.
Kee barnaamijkee?
Fiiri, cod ka warqaad barnaamijka waxaan kuu sheeg kuma maqlabe.
Hee, mii maqashid?
Ah, hadda waan ku maqlaay, fiiri.
Hee.
Yaraa saaxiibanahay oo gabar oo ay sheekeysanayeen
Hee.
oo yaro xumeeyey, oo gabar oo adi royal family ka dhalatay yaro xumeeyey, ma fahanti?
Haye.
Marka gabadhii uur bay u qaaday, anagoo talo igu imaada, ma fahanti?
Haye.
Marka adigana adaan talo kusoo weydiisanaya.
Haye.
Marka wuxuu dhahay niyo arrinkaasaa jiro. Gabadhii waxaa la dhahay maaragtay wiilka hadee noo keena oo kugu dareena oo lagugu biilaa, wax walba anaga kuu sameynayno si aan ceebtaada u asturno. Hadda dib waxay way dhaceen, maxaa la wiilka keenaa la, ma fahanti?
Haye.
Wiilka asagana wuxuu dhahay reerkooda ka cabsanayo, reerkii ma ogolaanayaan uu dhahay, ani saaxiibkii uu ahaa. Muxuu dhahay marka niyow arrinkaasaa jiro, haddii adi aan booska kugu buuxiyo oo gabadhana waa la heshiiyey oo adi aa guursato, xaafadda adi lagu geey ka horn way dhahay.
Haye.
Dee wiilkii dii saalay dhahay, dee ani lay dhahay gabadhan mu itusay sawiranta, waxeed aad bay u qurux badan tahay, reer lacag lay ka dhalatay. Marka waxaa la yidhi waad iska raaxaysanaysaa.
Haddee gabadha ma
Faatuush, haye, seete?
Fiican aboy.
Aa ku jirtaa miya adina qadka?
Haa.
Cuniga dushaa liga saaray, hadee gabadha waa lagu biil rabaa oo waxaa la yidhi hadee yaa.
Maraykanka miya?
Maraykanka ma ahe, Nairobi waaye, lacag bay haystaan familka, gaari baa lagu siin baa la yiri xitaa.
Laa, waa been Abu Salma, waa been.
Been maaha, wiilka macnaha isagu wuu diidan yahay, familkooda ma ogolaanayaan, xoogaa famil oo maaragtay reero culimo ka dhashay, ma fahamte?
Haye. Adi faamilkee la tegi rabtaa marka faamil ku jira laga leelayaa?
Familka wejiga laga hanana familka anaga waaye.
Haye, yaa tegi rabtaa marka?
Haddii wiilka anuu dhahay booska aan kugu qabtaniyo, dee gabadha waa diyaarsan tahay, baa lii sugayaa. Wuxuu dhahay hadii aan ku geeyo meesha.
Gabadha. Iida may ogoshaa?
Ayadu bay ogosha haa, hadii ayadu waxay rabtaa inay ceebteeda asturton bay rabtaa.
Haye. Hadhow kaas cunugaas nin saaxiibkaas boodho problem ku keenaa.
Maya, wiilka dhow wiilkeyga unbuu iska ahaanayaa.
Haye.
Dee wiil aan dhalin baa dusha laga saari rabaa, dee maxaad ileedihiin?
Ya, waxaa iska daa Abu Salma. Aniga arrimaha way naga weyn abo, xaaladaha xaalada weyn ogow.
Haye, arrimaha dee weyn yihiin, dee xalkeena dee ini waa maxay? Dee ana waxaan islaa fursad baan u arkayno.
Hadee fiir Fiir abo, hadhow markaa reerkaas aad tagto aad dhex gasho, wiilkan baad uu kuu kala furay, ka waran cunugaba anaa dhalo asaga muu dhoo, doodaas iyo maxkamadaas maxay kuu tara abo anaga?
Maya, ani waxaa ka yar cabsanaya anu kisto ilmaha wacalahi way iska dhib badan yihiin ee waxbaa la dhahay, ma fahamte?
Ilmaha ama cunug waa cunug saqiir, wuxuu kala ogi ma jiro.
Markuu weynaado aabihiisu dili karaa baa la dhaho. Marka waxaasaan ka yar cabsanaya.
Markuu weynaa dhib malo, laakiin waxaan waa bini aadan, maalin wuxuu qarin waa ogtahay, bini aadan masantuuq baa waxuu sheegi un gabadha hadhow war way ka way sheegi un ee dhihi ninkan ma aho aabihiis, kan ma aho. Xitaa kale saaxiibaheeda u sheegato.
Aha, oo ayada waa iska daya soo ma?
Abo iska dhaaf waxaas, wax qaar badan baa leeyahay.
Haye, waan islaamayaa barnaamijka duubaye oo macnaha baraankaa sameynaya maanta, fahante?
Abti Bunuuri hataa waa wacay, iska daaway dhahay. Marka inigana barnaamijkaas nagu sameynaya, YouTube-kaa soo kicinaya maantano. Ha, marka barnaamijkaa sameynaya hadda waa duuwayaano.
Waan salaameynaa asxaabtaada.
Asxaabta waa salaamaysin sooma?
Haa.
Ayo, waan salaameynay.
Hay.
Hal qof aa ii dhiman bas, Iftisaam aan wacaa, hal qof bis aan wacaa. Barnaamijka halkaasuna u ekaanaya. Waa hadday qabato, hadday qaban waysano barnaamijka waa kasii baxayna. Sug, me sug sug, istamica Bishaar Agaxan wacaa. Sababta barnaamijka ugu dheeraaday, hadduu soo jeedo waxaa umaleynaya xala inuu soo jeedo inuu seexdo. Inta iga qabto ay ku jirtaa. Soo wacaysaa ka waran. Walaalka ii waran zaate. Waa soo kacday miya?
Soo socdaa.
Waxaan kuu sheegi rabnaya waa taa kama gaarin ay yimaatide. Arrin barnaamij yar hadda igu soo kordhayno. Midaa saaxiibanaha ayaa oo gabar ay sheekaysanayeen iyo xoogaa yar xumeeyeen, fahant? Xoogaa adi waa royal family waxbay ka dhalatay gabadha. Marka waa gabadh waa uurey ninka. Aan u imaaday inay talo igu imaaday inay haye macnaha wixii waa ka ogolaaday u watan, fahant? Wuxuu dhahay niyo gabadhii waxaan rabaa inaan maaragtay gabadhi baa la heshiiyey, ani familkana waxaas ima ogolaanaya. Waxaa la yiri wiilka noo keen waa lagugu daraa, la fahant? Marka dee aniga hadda wiilka iga dhigi raba, anna waxaan dhahay waa iska fursad, maxaan dhahay ilmahana dhow iska qaado oo gabadha iska guursaa is dhah.
Adiga ha.
Haa.
Ya.
Yaa booskiisa ugu buuxin rabaano gabadhii wiilka familka noo keenaa la dhah.
Ilma adaa hayba iska qaadan kartaa marka.
Ma hadee cunuga hadhow hadii la rabo xataa ma ogid isbitaalka lagu dilaa hadii la rabe.
Ya.
Cunuga dil rabo isbitaalkan ku dilaynaaye. Marka dhib ma laha, waa gabadha muhiimano iyo familkii wax lacag bay leeyihiin waxaa la dhah.
War sug bal, sug sug, adiga waalaysaa. Ninkana muxuu rabaa isaga? Ilmaha muxuu diidayaa?
Ninkii waxoogaa familkana wuxuu dhaniyo aad baa uga baqayaa uu dha arrinkaa inaan u sheego.
Ninka soo yaalaa marka nin madow ma ilmihiisa qaadan rabtaa?
Cunuga haduu hataa gabadha markii isbitaalka la geeyo duu dhalo xitaa oo ee dhasho xitaa isbitaalka waa lagu dili karaa no.
Ilmaha maxaa u dilay adin iyo Ilaahay ma taqaanad ilmo islaameed see u dilay?
Dhib ma laha dee cunuga hadhow fashil buu keenaya, maogta hadhow wixii in loo sheegaa la arka oo uu sheego oo aabey aawi oo qarracan uu dhaho.
Ilmaha haddaad dilaysa hadda haddaa banaan ka martid ka hornaaday.
Hay, dhib ma laha, cunuga ma dilayna. Hadda maxaa igula talinaysa? Cunuga iska joogaba.
Cunugaa iska joogay, ninkaasaan xal raadinaynaa inaan isaga lagu daro. Wax la dilina ma laha niyo, ilma bilaadan lama dili karo, ma fahanti?
Uu diiday asaga niyo.
Habartaa u sheegayna marka hore maxaa waday isaga?
Ma ogida, asaga way ka fakatay niyo marka hore, ma fartay kaga dhacdaa malanaya.
Fafin meel qaldano taabto miya?
Aa
Ninka away marka intuu joogaa?
Yaa jooga niyo, meelahan jaam ku jooga, hadhow waa soo qabanaa daro.
War soo qaba ninka, nin waalan waaye, tala waa la raadinaa, tala Ilaaha hayo, ma fahanti?
Waa garta.
Waxaasna ma jira niyo, naagaan qaadan iyo waxaa maxaa la lahaa marka naag midda kale hadaa ka dhigtid naagta say ku rabta adi laftaada naagtu naag.
Naagtii wuu la heshiiyey oo waxaa la yidhi dee iyadoo hataa wuu la heshiiyey, uu ka dhadhicin, waxay dhahay dee saaxiibka hadduu ogolaanaya iga soo dhamay ku dhah.
Inay guursadaa?
Haa, hadduu ogolaanaya dee inay ceebteeda la asturoon bay rabtaa iyada hadda saasaa muhiim noqotay.
Bismillah, ilmuhu waa mise bilood marka caloosha ku jiraan?
Ilmaha hadda waxaa malan 4 bilood maraya.
Afara?
Haa, waa lagu fahmano.
4 bilood dhana?
Haa, waxyaaraa u dhiman ba soo maa waa lagu fahmay xaafadii. Marka ninkii dee waa lagugu sii daray noo keen baa lahay, isagana waa diidan yahay. Marka wuxuu dhahay nin xal kale ku raadinayaa. Anigu ila soo hadlay oo kool bay isoo saareen bes waa liga dhameyno. Ani hata waxaan dhahay fursad waa hayaa iska dhahayno, biilkii iyo wixii ayakaa qaba, aniga waxba ma keenay.
Goormaad qabi marka dambaa mise inta hore arooska?
Arooskii wixii dhan ayaga qaban qaabinaya, anaga bixinayna dhahno, ninkii waxba haysan xitaa.
War adiga ni dadkan si qaldan kuu fiirin doona hadhow. Maxaa adiga meesha bahdilaada maxaa ku geliyay? Nin waalan laa tahay, fiiri. Waxaas kor uga baxa, laakiin ninkaan noo ballami waa tala la raadinayo oo waalan tahay iyo kuwaalan, ma fahan?
Hay.
Khayr noo khayr rajeyniya, waa waalan tahay waxa aad sheegaysa, fiiri.
Hay.
Adu waxaa dhahaa marka hore baraha qooqa kuwaalay iyo hadda ilmaha korsa dhaniyo, ilmaha dilna ma lahan, ilmaha guursa dhaniyo, gabadha guursa, ilmahana korso.
Hay, walaalka waa ku salaamayaa. Maanta barnaamijaa duwaano.
Ya.
Barnaamijaa duwaya maanta, barnaamijka koolka waa socdaa. Wallahi walaalaha guddi hata, walaalaha kulli hataa waa wacay dad barnaamijka hadda saa toos igu socdaa, ma fahan?
Hadda toos miya?
Toos igu socdaa hadda. Axmed Nuur aan waco, aan rabaa inaan waco hadduu koolka ii galo. Kool caadi waxaan dadka u wacaya, waxaan rabaa macnaha barnaamijka inuu qadka wax iga halaabin aan rabano.
Maraa waa igaad, waa igaad, iga tag.
Waa ku salaamaya. Barnaamijka asxaabta, barnaamijka ugu dheeraaday, saa darteed waxaan rabnaa inaan macnaha part one iyo part two aan ka dhigno. Marka aad baan idin salaamayaa.